Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo kusoo heshiiyey weerarna ku qaadi rabo magaalada New York. Waxaan ognahay magaalada New York in inta badan ama 90% wax ka badan ay tahay dimuqraadi. Sidoo kale mayorka magaalada ama duqa magaalada New York waxaa ognahay in uu yahay socialist, weliba dimuqraadi ah oo sidoo kale Muslim ah. Waxaan ognahay waxyaabo badan in New York ee Donald Trump uga soo horjeedo. Waxaan ognahay sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay in Donald Trump magaalada laga ceersaday oo la dhahay magaalada lagama rabo, "New York hates you", intay dabaqiisa hor istaageen taageerayaashii ugu xooganaa ee dimuqraadiyiinta. Waxaa sidoo kale ognahay dimuqraadiyiinta inay halkaasi magaalada New York stronghold ay ku yihiin oo halkaasi aysan cidina oga badnayn. Ayada oo taasi laga duulahayo, waxaan sidoo kale ognahay in ICE ama qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee dadka qafaalanahayay ilaa iyo hadda waxay ku haystaan aana la ogeyn, aana la cadaynin, xabsiyo ku kala yaalo Florida, Texas in ay ku ururiyeen iyo weliba sidoo kale New York, magaalada lagu magacaabo ee ku taala gobolkaas New Jersey, in ay ku aruuriyeen dad badan oo shacab ah oo sidoo kale iskugu jiro hooyooyin. Halkaasi sidoo kale caabuq uu ka dilaacay, dadkii hor iyo gadaal noqdeen, dhibaato badani ka qabsatay. Waxaa sidoo kale ognahay Florida xabsiga ku yaalo ee Alligator Alcatraz lagu magacaabo in asaga laftirkiisa dad kumanaan ah ay ku dhibaateysan yihiin. Xabsigaasna halistiisa sidoo kale uu leeyahay sariiro biro ah oo aana joodari lahayn, sida aan horey halkan idinkula wadaagay, lagu seexanahayo birahaas ama cages waxaa loo yaqaano ee loogu talagalay digaagadaha iyo weliba cayayaanada iyo eeyaha iyo meelahaas in ay dadka ku noolaadaan aana loogu talagelin, oo biro dhexdooda ah, joodari aana lahayn, oo cadaabkii ifka ah ee lagu magacaabo Alligator Alcatraz oo ku yaala gobolka ugu cunsurisan wadankan Mareykanka ee Florida in dadka lagu ururinahayo. Xabsiyadaas ayaa waxaa loo soo wadaa in dadkii New York weerar lagu soo qaado. Waxaan ognahay ICE in loo ansixiyey lacag 72 bilyan oo dolarka Mareykanka ah ee laga cunuqabateeyey, sidoo kalena la isla daba wareegahayay bilihii lasoo dhaafay in loo fasaxay, inaan loo fasaxinin, sababaha ama conditionka lagu xiray in loo fasaxo iyo inaysan u hogaansamin shuruudaha iyo weliba shuruucda sidoo kale micnaha isheegay sidoo kale ee dastuurka ku qoran, in ay toogteen dad shacab ah, Renee Good iyo weliba sidoo kale Alex Pretti oo ah nurse, in ay ku toogteen bartamaha magaalada Minneapolis. Haddana waxaa loo daabulahayaa gobolka New York, sida uu sheegay magaalada New York ee caasimada Mareykanka ee labaad ah, sida uu sheegay sidoo kale, ama caasimada koowaad xitaa waa la dhihi karaa, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo aan macnaha dhaqaalihii Mareykanka oo dhan sidoo kale ku fadhida, magaalada ugu ilbaxsan, sidoo kale magaalada ugu qiimaha badan ee xafiisyadii caalamka oo dhan sidoo kale headquarter United States ay ku headquarter United Nation ay ku yaalaan, meel kasta oo sidoo kale macnaha isheegay looga imaado magaalada cidina aana loo faahfaahinayn. Maanta ayaa wuxuu ugu cad ku maray ninkan carabkala ee lagu magacaabo Tom Homan oo Donald Trump ugu xilsaaran ama White Houseka inuu afaarahani macnaha ka dabaro, sidoo kalena uu wax kasta oo go-aana oo halis ah oo Donald Trump kusoo wajahan uu sidoo kale ka buuso, ayada oo ICE ay soo laba kaclayeen hadda si official ah, maadaama fundkii laga haystay ee sidoo kale hay-adaha kala duwan ee DHS ama Department of Homeland Security, wasaaradda ammaanka gudaha Mareykanka, lacagihii micnaha isheegay laga reebay inta waaxyaha kasoo hartay ayaga keligood guys ICE dhinac loo miray. Sababtanu ay tahay in lagala xisaabtamo dilkii ay geysteen, waxyaabihii musuq maasuq ahaa, sidoo kale in gobolada blue stateska keliya ay beegsanayaan. Haddana wadadii ayay horey usii qaadeen, maadaama si kas iyo maag ah ee labada aqal, maadaama qolooyinka cunsuriyiinta ay labada aqal ayaga u badan yihiin, ay u cunsuriyeeyeen, sidoo kalena ay u veto gareeyeen, si kas ahna u ansixiyeen in ICE fundka 72 bilyan oo doolarka Mareykanka ah loo fasaxo oo halkaasi jeebkooda si toos ay u geliso. Waxaan marka filan karnaa saacadaha soo socda, anytime from now, in ICE ay weeraraan magaalada New York, sidoo kale gobolada dimuqraadiyiinta, gobolada intooda badan inay weeraraan, kuwii hore usoo weerareen, sidoo kale gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Inkasta oo sidoo kale goboladan ay dhaheen waan iska difaacaynaa oo u yeerteen National Guardska gobolada ama ciidamada gaarka ee gobolada u tababaran ee macnaha isheegay gobolada ay leeyihiin ee ayaga fund gareeyaan, ay u cuskadeen ama macnaha ay uga hortegayaan, sida Minnesota oo kale Governor Tim Walz inuu u yeeray ciidankaasi, uu dhahay magaaladan Qolooyinkan ICE ka difaaca dadka shacabka ah, toogasho ayay bilaabeen, waxyaaba noocaas. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago Tom Homan iyo weliba sidoo kale jawaabta uu siiyey mayorka ama duqa magaalada New York, ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani, jawaabta uu siiyey. Marka hore aan ku horumarno su-aal laga weydiiyey ciidamada lagu daabulahay New York. Tom Homan oo ah asaga ninka booska ah ee u xilsaaran ICE iyo go-aanada Donald Trump ninka kasoo qaato ee sidoo kalena functional ka dhigo oo gobolada in uu ICE iyo gobolada la kala geenhayo waxaasi ninka kala maamulo, go-aanna ka gaaro, xataa xabsiyada haddii la xiraayo iyo haddii la dhaafahayo, haddii ciidamo dheeraad la geenayo, waxaasoo dhan ninka ka shaqeeyo.
Can you start with New York? I know you said you were going to surge ICE agents there. Can you tell us when we can expect that to happen?
No.
What can we expect to happen?
You can expect more ICE agents go to New York because Governor Hochul signed legislation that ended our 287G agreements, where one agent can arrest one bad guy turned over by a jail. Now we got to send a whole team to look for that guy. So she took the efficiencies of the jails away and the 287G agreement. So it's math. One agent can arrest one bad guy in the safety and security of the jail, which is safer for the aliens, safer for the agent, and safer for the community. But she decided to kill all that. So now we got to send more agents to do the job that would have took one person.
Law enforcement enforcing federal immigration law, they can still honor detainers in jails. So aren't you just punishing New York for ending those
Who honors detainers in New York? Give me a name. Give me a county that honors immigration detainers.
I'm saying that's separate from 287G. It's not the same thing. You're saying that they ended 287G. That's cooperation.
287G program is a place we get thousands of criminal aliens from. If you get arrested in a 287G
Been abuurkaas ayuu faafinaya. Wuxuu leeyahay dembiilayaal baa ka buuxo New York, waana sababta ay ICE isbuucyada soo socdo halkaasi ugu habsan doonaan ayna u weerari doonaan. Waxaa ognahay magaaladan in si toos ah looga nacay Donald Trump, sidoo kale wax taageero uusan ku lahayn. Waxaa sidoo kale dhabarjab weyn ku noqotay Donald Trump in gamekii NBA ga ahaa Donald Trump la mucaaraday, gurigiisa la hor istaagay, la dhahay kasoo bax, micnaha ay sheegay New York kuma baahno, New York doesn't need, New York hates you, way ku necab tahay, waxyaaba noocaasa. Waana sababta Donald Trump ku kalifaysa inuu dardar geliyo in si dhaqsi ah ay ICE u qabsadaan, sidoo kalena ay tarxiilaan ama ay xirxiraan ama ay carqaladeeyaan freedomka. Arrimahaas ayaa sidoo kale iska hor imaad noqon doono ama dagaal toosa oo isla galaan mayorka magaalada ama duqa magaalada iyo ciidanka weliba booliska magaalada New York ee asaga ka amar qaata mayorka Zohran Mamdani iyo weliba ciidanka ICE. Halkaasi clashes ama micnaha isheega dagaal sokeeye inuu ka qarxo anytimena waa la filan karaa, oo sababtu tahay New York ma aha magaalooyinkan yaryar, waa sanctuary city. Sidoo kale waa magaalo weyn oo ganacsi, waa magaalo taariikh gaara leh. Marka waxyaabahaas oo kale inuu Donald Trump la doonto ayaa sidoo kale wax lala yaabaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaad wada jawaabta uu siiyey duqa magaalada New York, Zohran Mamdani.
The border czar is threatening to send more ICE agents to New York. Your take on
You're going to see more ICE agents you ever seen in New York City, and it's coming.
We've heard threats time and time again from the federal administration. We want to be very clear about the fact that our values, our laws are non negotiable. We are proud to be a sanctuary city. We are proud to be a city where of 8.5 million people, more than 3 million are immigrants, and we will fight any of these threats tooth and nail to ensure that this keeps being the city that we love and the city we live in.
Magaalada New York wuxuu sheegay in populationkeeda uu yahay ilaa iyo 8 milyan oo qof. 3 milyan oo kamida wuxuu sheegay inay yihiin immigrants ama dad soo galooti ah. Dadkaasna in gacan loola tago ma aqbali doono, waana ka hortegaynaa, waana la dagaalanaa, ayuu dhahay Zohran Mamdani, sida aad arkaysaan. Marka halkaas waxaa muuqato sidoo kale ninkan waa nin aad micnaha weliba dimuqraadinimada waxaa u dheer inuu socialist uu yahay. Ma ogola marka dad wax shacab ku sahabsan, shacab lasoo weeraray, waxyaaba noocaasa. New Yorkna horey oogamay dhicin in ICE ay soo weeraraan intii uu Donald Trump xilka hayay termkiisii labaad ee ICE sida waalida ah uu gobolada dimuqraadiyiinta iyo weliba magaalooyinka sanctuary cities lagu magacaabo, magaalo taariikheedka ah Mareykanka, uu ku fasaxayay. Ma uusan ku dhiiran. Haddase wuxuu u muuqdaa inuu ku dhiiran doono, maadaama backlash ama uu kala kulmay dhabarjab ee macnaha i sheegay dagaalkii lala galay ee magaalada New York maalin hore markuu imaanahayay NBA, ciyaarihii uu rabay inuu ka qayb galo iyo sida loola dhaqmay ee foosha xumeyd asaga oo ka xun. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sii share garee fadlan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.